الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. ودرسigii 112aad ee tafsiirka Qur-aanka wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 45 ee suuratu Naml. Qaala Allahu tacaala: walaqad arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood oo Saalixan, Saalixa baanu dirnay. An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, ay ucbudullaha baanu la dirnay. Fa idaa hum, waaba iyagiiyo isla markiiba, fariiqaani, laba kooxooda oo yakhtasimuuna, markaa doodaya. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, talkayow, lima, maxay baad, ama lima, shay dartiin muxuu yahay oo tastacjiluuna, aad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, midda xunoo cadaabka ah, qabla alxasanati, xasanada iyo wanaagga hortii? Lowlaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay miyaad dembidhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna, si markaa laydinku naxariisto. Qaaluu, waxay idhaahdeen: idayarnaa bik, ay tatayarnaa bik, adigaanu ku baasaysannay, wa biman macaka, iyo la jirkaaga kuwa markaa ahaadayba. Qaala wuxuu yidhi: taa'irukum, baasaysigiinnu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Bale antum, idinku, qowmun, qole ayaa tihiin, qowmkaasoo tuftanuuna, la fitneeyey. Aayaadkan intaynaan gelin, waxaa inoogu dambaysay qisadii oo Balqiisa bintu Sharaaxiil. Marka waxaan soo sheegnay inay markii ugu dambaysay ay soo gaadhay Nebiyullaahi Sulaymaan oo guri weyn oo qasriya markaa uu u dhisay oo sarxi ah oo aad u qurux badan oo markaa muraayado iyo galaasis markaa ka samaysan. Marka ujeedku wuxuu ahaa iyo xikmadda ka dambaysay inay ogaato in Ilaahay agtiisa waxa yaallaa uu ka wen yahay markaa waxa iyada agteeda yaalla. Gabadhan gabadh boqoraday ahayd. Markay halkan imanayso waxaa laga yaabaa inay ku soo tala gashay istiraahda wixii aad haysay wax ka yar oo ka hooseeya ayaad la kulmi doontaa, ambaba wixii aad adigu haysatay markaa wax la mid ah. Marka laakiin wixiiba wax ka weyn oo ka qurux badan oo ka qiimo badan ayay markaa u soo gashay. Dee hadhowna Ilaahay buu u noqonayaa un tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay inay qirto oo ay rumayso ayay markaa ogaanaysa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan ka qaadanaynaa halkan dadka gaalada marka la qaabilaayo oo wufuudda iyo wafdiyada ah in iyagana lagu qaabilo haybad markaa qurux badan oo wanaagsan in lagu soo dhoweeyo. Waxaa dhacday Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, ayaa nebiga wuxuu siiyey baa la yidhi dhar ka samaysan markaa xariir ka samaysan, waa Jubba xariiriya ayuu nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, iftax haadihi tajamal biha lilciidi walilwufuudi. Rasuul Allow, bahashan jubaddan fur, markaad furtana waxa ku dhex jira markaa isku qurxi oo marka ciidda la gaadho xidho. Sidoo kale wufuudda iyo gaaladu markay ku imanayaan iyagana markaa ku qaabil. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa haadihi khalaaqu man laa nasiiba lahu. Nebigu wuxuu yidhi middan waxay nasiib u tahay qof aan aakhire markaa nasiib aan waxba ku lahayn, qof aakhire wuxuu yaallaa aanay jirin oo gaala ayaa dharkan markaa xidha. Marka dharku maadaamuu xariir ahaa, xariirtu qofka muslimka ee ninka ah waa ka xaaraan, laakiin saxaabada dhexdooda masaladaas masale markaa ku baaqiyay ahayd oo xariir yaan lagu soo dhoweynin oon loogu labisanin gaalada.
Laakiin haddii wafdi uu ku imanayo in markaa haybadda dadka muslimiinta la muujiyo waa mid markaa meesha ku jirto, iyadu marna markaa ma baaba'ayso. Haddii kale taxqiir baa dhacaya, gaaladii inay moodaan dadkan dad markaa bakbaktiyaya oo gaajoonaya oo baahan oo iska liita inay yihiin, si aanay ugu malaynin ayay markaa xikmaddu markaa ay tahay. Marka gabadhan markaas kadib way islaamtay oo wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, halkaasi markaa ay ku islaamtay. Intii ka dambaysay wax laga sheegay oo gabadhaas inay boqorad sii ahayd iyo in kale ma jirto, ee boqortinimadii Nebi Sulaymaan ayuunbay u baaqi noqonaysa markaas. Marka waxaa la yaabla markaa dadka daliishanaya markay gaaladda ahayd inay boqor ahayd oo talinaysay, markii ay islaamtay oo diinta islaamka ay qaadatay kadibna aan daliishanaynin oo ka aamusaaya oo aan odhanaynin gabadhaasi markay islaamtay way ka tanaasushay oo Ilaahay hadyigiisa iyo dariiqiisa bay soo raacday aan odhanaynin, dadkaas markaa waa dad la yaabla markaa weeye. Waayahay, halkan waxaan ka gelaynaa markaa qisadii reer Thamuud oo Nabiyullaahi Saalix loo diray. Allah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkooda, Saalixan, Nebi Saalixa. Waxaa lala diray an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda. Fa idaahum, waaba iyagiiyo isla markiiba, fariiqaani, laba kooxood u kala baxay oo yakhtasimuuna, doodaya. Labadan kooxood waa koox oo xaqii ku doodays iyo koox markaa baatilkii markaa ku doodays. Marka ilaa qiyaami saacana xaqii baatilku markaa way ishortaagnaanayaan. Xaquna wuu u baahan yahayba wax la doodo oo ka hor yimaado xaqaa u baahanba, oo marar badan xaqu waxyaabuhu ku caddaado oo dabadda uu ku yimaado oo dad badan uu ku gaadho oo dad badan ay ku fahmaan xaqiiqada, waxaa ka mid a dee in xaqii lala dagaalamo ama laga hadlo oo shubahaad iyo hadal iyo dood markaa lagu furo, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii markaa ku dhacday iyo axdaad badan oo taariikhda markaa ku dhacday. Marka xaqu isagaa waa u baahanba si uu u soo baxo markaas. Ee macnaheedu maaha xaqu in markaa doodba aan lagu furi karinoo wax ka soo horjeedaba in laga qariyo markaa ay tahay maaha. Wakadalika marka xaqii dee wuu kala wen yahay, xaq yar iyo xaq dhexe iyo xaq weyn buu noqonaya. Xaq midka u weynina waa Ilahay in la caabudo tabaaraka wa tacaala. Allah markaa wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala xikaayatan can hada alqowm, qaala markaa Nebi Saalix baa wuxuu yidhi: yaa qowmi, talkayow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xumaanta iyo cadaabka, qabla alxasanati, wanaagga ka hor? Maxaad u jeceshihiin cadaab iyo dhibaato oo xasanada markaad u diidaysaan? Lowlaa tastakfiruuna Allah, hal laa tastakfiruuna Allah, Ilaahay miyaad dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna, ay likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Way jawaabeenoo markaa waxay idhaahdeen: idtayarnaa bika, adiga ayaanu ku baasaysannay, oo macnaheedu tahay adigu inaad noo timi oo adigaad naga soo dhex baxday, intaasaaba shar noogu filanba, shar iyo balaayo iyo dhibaato adiga imaatinkaaga aad noo timi ayaa markaa sabab markaa u ahba. Wa biman macak, iyo kuwa markaa adiga kula socdo oo markaa waxa weeye markaa ku raacsan. Markaa doodda dhex martayna Suuratu Caraaf aynu ugu tegi doonnaa insha Allah. Marka wuxuu ku yidhi Nebi Saalix, qaala wuxuu yidhi: taa'irukum, nasiibkiinu ama baasaysigiinnu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Marka waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah ay maa yusiibukum min alkhayri washar, oo iyagu waxay leeyihiin khayr iyo shar wixii nagu dhacaba, welibana sharku adigaa sabab u ah. Isaguna wuxuu leeyahay waxa idin asiibaya oo khayr iyo wanaaga Ilaahay xaggiisuu ka imanaya, ee aniga wax ila xidhiidha oo igu saabsanay markaa maba jirtaba. Bal iska daaya, antum idinku qowmun baa tihiin, qowmkaasoo tuftanuuna, markaa la fitnaynayo, oo markaa laga wado waa laydin imtixaamaya, imtixaan baa markaa idinku socda. Ambaba waxa kaloo lagu fasiri karaaba bimacnaa qowmun yucadabuuna, qowm la cadaabayo oo la halaagayo ayaad idinku tihiin buu ku yidhi markaa Nabiyullaahi Saalix.
Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa kaana fi lmadiina, magaalada dhexdeeda waxaa ahaaday oo ku sugnaaday tiscatu rahdin, 9 qof ama 9 nin oo yufsiduuna fasahaadinaya, fil ardi, allada dhexdeeda markaa fasahaadinaya, oo walaa yuslixuuna, aan markaa waxbaba haba yaraatee markaa aan islaaxinaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: taqaasamuu billaah, taqaasamuu ay liyaxlifa dhaarto, bacdukum gabalkiin libacdin, gabalka kale iyo qaybta kale markaa ha u dhaarto. Oo muxuu ugu dhaaranayaa? Billaahi, ilaahay ha ugu dhaarto. Lanubayitannahu, lawallaahi nubayitannahu, Nebi Saalix waanu miraynaa, waanu miraynaa, ayaanu gaadaynaa, iyo wa ahlahu, ehelkiisaba. Uma intaa kadibna lanaquulanna, waxaan odhanaynaa, ayaan odhanaynaa, liwaliyihi, dadka markaa dhiiggiisa iska leh, maa shahidnaa, maanu xaadirin, mahlika ahlihi, ehelkiisu meesha uu ku baaba'ayuu ku halaagsamay. Wa innaa anaguna la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaanu markaanu nahay. Wamakaruu, shirqool bay sameeyeen. Wamakaruu, way shirqooleen, makran, shirqoolid. Wamakarnaa, annaguna waanu hagarsannay oo waanu shirqoolnay, makran, markaa shirqool. Walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, kuwa markaa dareensan markaa aanay ahayn. Allah wuxuu ku tilmaamayaa halkan magaalada markaa inay joogeen 9 nin markaas. Marka qur-aanka bal antum qowmun tuftanuuna, fitnadu lafdiga alfitna qur-aanka dhexdiisa afar macnuu ku yimaadaa. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa waa bimacna alibtilaa waalikhtibaar, waa imtixaan. Oo in badan marka fitna la leeyahay waa la imtixaamay, yacnii qofkani waa la imtixaamayaa inuu guulaystay iyo inuu khasaaro markaa halkaa ka soo baxaysa. Midda labaad waa alixraaqu binnaar, waxaa loo isticmaalaa dab baa loo isticmaalaa. Yowma hum cala annaari yuftanuuna duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun, inagii soo marnay. Macnaha saddexaad oo qur-aanka dhexdiisa kelmadda alfitna loo isticmaalo waa gaalnimada iyo shirkiga weeye. Oo Ilaahay waa ki yidhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. La dagaalama gaalada ilaa iyo markaa la waayaba gaalnimo iyo shirki markaa la waayo, diinta oo dhanna Ilaahay keliga ay u sugnaato oo allada korkiisa Ilaahay lagu caabudo. Midda afraad waa bimacna alxuja, waa xujo, oo iyadana waxaa ku soo aroortay uma lam takun fitnatuhum, fitnadoodii iyo xujadoodii waxay sheeganayeen may noqonin ilaa an qaaluu wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Marka macaanidaas ayay markaa ay ku timaadaa. Tatayurka iyo baasaysigana isagana qur-aanka ilaa afar meel ayuu markaa ku yimi. Qisadii Nebi Muuse, alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah, iyo middan oo Nebi Saalix, iyo middii qaryada ahlu qaryaha, qaala taa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qowmun musrifuun, iyo markii munaafiqiinta kullu min cindi illaah. Marka macnaheeduna waa maxay? Waxa weeye waxay isugu soo ururaysaa uun amba Ilaahay qadartiisii ku timi iyo sabab iyagu markaa ay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen markaa magaaladan waxaa joogay markaa saddex nin baa markaa joogay, saddexda 9 nin baa joogay, oo rahdiga waa rijaal baa loo isticmaalaa. Sagaalkaa nini yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna, niman dhulka fasahaadinaya oo wanaajinaynin oo wanaag aan ka shaqaynaynin bay markaa ahaayeen. Marka culimmadu mufasiriintu waxay leeyihiin nimankani fasahaadka ay ka shaqaynayeen wuxuu ahaa kaanuu yuqriduuna daraahim, lacagta daraahimta ah ayay waxay goygoyn jireen inay ku ciyaari jireen. Waa sida uu tilmaamayo Cataa ibnu Abi Rabaax oo markaa taabici ahaa. Imaamu Maalikna Saciid ibnu Musayib oo isna taabici weyn ah ayaa wuxuu ka warinaya ayuu leeyahay alfasaad fi lardi oo halkani waxa weeye oo laga wadaa qadcu dahabi, wuxuu yidhi maya, qadcu dahabi waalwariqi min alfasaadi fi lard. Haddii lacagta la isticmaalo oo fidadii iyo silfarkii iyo dahabkii la googooyo oo lagu ciyaaro oo la jarjaro, waxay ka mid tahay arladiiyo markaa la fasahaadiy. Marka Wixii dadku ay ku ganacsanayeenoo nolosha ummaddu ay ku taagneed in lagu ciyaaro, middaasi markaa waa khalad markaas. Marka iyagu fasahaadkay wadeen markaa kaasaa markaa ka mid ahaa. Walihaada ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa markaa Majmuucu lfataawaha wuxuu ku sheegay meelaha juska 28aad ama 29aad, wuxuu yidhi yay u bannaan tahay inuu lacag sameeyo. Hadda wakhtigan la joogo dowladaha iyo maamuladu lacag bay samaystaan. Marka lacagtaa dowladdu leedahay yaa soo saaraya oo samaynaya? Marka wuxuu leeyahay dowladdunbaa soo saari karta. Xataa madaxweynuhu lacag gaaroo intuu meel mashiimo uu dhigto, uu lacagta intuu soo saaro uu suuqa geliyo oo markaa wuxuu doono uu ku sameeyo, dadka ku soo rogo, uu kusii dhex daayo, lacagtaas markaa ma bannaana. Marka haddii madaxweynihii si sharci darro ah lacagtii inuu sameeyo isagu iskii loogu diiday, dee qof kaloo ka soo hadhay oo ganacsada ama nin kaloo mooryaana oo meelaha mishiin dhigtay, dee isaguna waxa weye wuu kasii diran yahay oo min baabi awlaa wa axraa weeye. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen qoladani taqaasamuu, waxay yidhahdeen liyaxlif bacdukum calaa bacdin, isdhaarsada. Amba waa la xaalayn karaayo. Qaaluu waxay yidhahdeen qad taqaasamuu, xaalo ay isdhaarsadeen, billaahi ilaahay ay isku dhaarsadeen baa waxay yidhahdeen lanubayitannahu, waxay yidhahdeen waanu miraynaa, yaanu miraynaa, bimacnaa waanu dilaynaa, yaanu dilaynaa. Oo miritaanku waa saqda dhexe qofka in loo yimaado markaa la dilo oo kow lagaga siiyo, wa ahlahu iyo ehelkiisaba. Uma intaa kadibna lanaquulanna liwaliyihi, dadka dhiiggiisa iska leh oo mas-uulka ka ah ayaan waxaanu ku leenahay maa shahidnaa, maanu xaadirin, mahlika ahlihi, ehelkiisa ninkan meesha lagu dilay markaas. Wa innaa anaguna la saadiquuna, kuwa markaa run sheegaya marka aan nahay. Markaa tawaafaquu calaa an ya'khuduuhu leylan fayaqtuluuhu. Qataada wuxuu leeyay waxay isku waafaqeen in ay markaa ay qabtaan habeen oo sidaa markaa ay ku dilaan. Ibnu Kathiirna raximahullah wuxuu leeyahay taxaalafuu, way isdhaarsadeen, wa tabaayacuu calaa qatli nabiyillaahi Saalix, Nebi Saalix markaa inay dilaan bay markaa isku dhaarsadeen. Welibana man laqiyahu leylan khiilatan, qof kasta oo la kulma oo uu ka soo horbaxo waa inuu markaa uu dilo oo si qarsoodiya markaa uu dilo. Fakaadahum allaahu fakaanat daa'iratu calayhim, kadibna iyagiiba ayuu Ilaahay markaa musiibadii uu ku soo celiyeyoo iyagiibaa markaa halkii ku halaagsamay. Laakiin Nebi Saalix halkii markaa kumuu dhimanin. Halkaa markaa culimmadu waxay idhahdaan marka qof la dilaayo, qofku waa laba uun, qof muslima iyo qof gaala. Haddana dilkii baa laba ah, qofka si cad in loo dilo iyo si hoose in loo dilo. Marka khiilada waxaa loo yaqaanaa alqatlu khufyatan wey, waa qofkii aan ogeyn si dhagara hoose in loo dilo. Marka qof muslima horta in si hoose loo dilo isagoon ogeyn oon ka warqabin, taasi markaa haba yaraatee markaa ma bannaana. Laakiin hal mar bay bannaanaan kartaa haddii madaxweynaha dadka talada u hayaa haddii uu maslaxo u arko qof dadka muslimiinta dhibaya oo gaala haddii uu jiro, isagu markaa wuu amri karaa. Waa sidii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Kacab ibnu Ashraf markii la dilayay, ninkii yahuudiga ahaa oo Maxamed ibnu Maslama iyo raggii la midka ahaa loo diray, waa nagii taariikhda markaa ku soo marnay. Marka markaasoo kale markaa waa la dili karaa. Laakiin qof muslima isagoon maxkamad la keenin, isagoon markaa qaadi aanu markaa soo hor istaagin, isagoon su'aala aan la weydiinin in la iska dilo, middaas markaa ma bannaana. Xataa in dad loo diro oo la yidhahdo ninkan soo jaajuusa, marka lasoo jaajuusana la yidhahdo ninkani wuu mudan yahay in la dilo oo waxa iyo waxaasuu sameeyey ee dila, sida xataa laguma dili karo. Si cad oo bayina ah waa in markaa lagu dilo, cadaaladna markaa taasi ma noqonayso. Oo waxaan ku soo marnay Suurat Alxujuraat, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idiin yimaado mid faasiqa oo war uu idiin keeno, warkaa markaa waa in la hubsado, haddii kale hadhow murugo iyo warwar ayaa markaa ka dhalanaya. Qisadaasi waxaynu soo tilmaannay waxay ku soo degtay Waliid Cuqbata bnu Abi Mucayd ninkii la odhan jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray qolo, wuxuu ku yidhi qoladii reer hebel ahaa sakadii ka soo qaad. Marka Waliid waa soo baxay, markuu dhexda maraayo Ayuu cabsaday. Wuxuu is yidhi nimankanaad u socotaa marka way ku dili doonaan. Markaa dhexdu ka soo laabtayoo nebigii wuxuu ku yidhi, nebi Allow, nimankani sakadiina way diideen, anigina inay i dilaan bay ku sigteenba, markaasaa la soco. Nebigu markaa aad buu u xanaaqayoo qoladan loo diray iyo nebigana heshiis baa ka dhexeeyey calayhi salaatu wasalaam inay sakada bixiyaan oo ballantii nebiga ilaaliyaan. Kadibna nebigu waxa uu go'aansadayba in nimankaa markaa lagu duulo markaas, maadaama ballantii ka baxeen. Nebigu markaa halkii joogo oo cadhaysan ayaa qoladiina ninkii loo soo diri lahaa maadaama wakhtigii la gaadhay way daahsadeen, cidba waa u iman weydayba. Markaa markay dareemeen inaan cid u soo socon ayaa waxay dhahdeen, bal niyow nebiga aan ka wardoonno oo nebiga aan u tagna calayhi salaatu wasalaam. Way soo baxeen, way soo carareen, nebigii bay u yimaadeen. Deetana nebigu markuu la kulmay wuxuu ku yidhi, maxaa u diideen sekada oo ninkan ergeyga ahna u dili gaadheen? Waxay dhahdeen, rasuul Allow, manaanu arag meel uu marayaba ninkani, haba yaraatee markaa maanu arag. Aayaddu markaa saasay ku soo degtay. Bal haddii nebigu intuu rumaysto uu dagaal la qaado oo saxaabo loo diro oo nimankaa wax la soo gaadhsiin lahaa dadkaas, dhibaatada yaan lahaan lahaa. Waa ninkan warka la yimi markaas oo war kastaa u dhigay markaas. Marka qofka muslimka wuxun baa lagu dili karaa bayino iyo caddayn baa markaa lagu dili karaa, aliqraaru bil aw ilbayina, amba inuu qirto amba in caddaymo rasmiga loo keeno oo maxkamad markaa lasoo istaajiyey markaas. Waayahay, Ilaahay markaa wuxuu yidhi, wamakaruu, iyagu markaa shirqool bay sameeyeen, makran shirqoolid bay sameeyeen. Wamakarnaa, annaguna markaa waanu hagarsannay, makran markaa hagrasho iyo markaa shirqool. Walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, kuwa markaa waxba markaa aan dareensanayn markaa xaalaayihiin. Markaa sifaadan tilmaamaha Ilahay way farbadiyin tabaaraka wa tacaala. Markaa sifaadan oo kale, sifatu almakri waalistihzaa'i, qur-aanka in badan bay ku soo aroortaa, meelo badan bay ku arki doona. Marka munaafiqiinta laga sheekaynayo ee Ilaahay uu leeyahay Ilaahay bay ku dheeldheeleen, Ilaahayna iyagu ku dheeldheelaya, Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum, markuu Ilaahay uu leeyahay iyo markuu Ilaahay leeyahay waa la shirqoolay, macnaheedu maaha Ilaahay inuu shirqool ku sifaysan yahay oo shirqool iyo khiyaamo inuu Ilaahay ku sifaysan yahay macnaheedu maaha. Waxaa la yidhahdaa sifaatu almuqaabalati waljazaa'i. Qof markuu xumaan ku kaco ayuunbaa qofka xumaanta ku kacay inbuu Ilaahayna ku sameeyaa, laakiin in sifo daatiya oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay oo qof walba la yskaga samaynaya markaa maaha. Marka waana ammaan, Ilaahay ammaan bay u tahay qofka dhibka wada in dhib lagu sameeyo, waa ammaan iyo wanaag markaa weyn. Allah wuxuu uhi, fandur, eeg, kayfa sidee bay kaana markaa ahaatay caaqibatu makrihim, shirqoolkooda markaa caaqibadiisa halkay markaa ku dambaysay. Annaa annagu dammarnaahum, waanu markaa burburinay oo markaa waanu baabi'inay, wa qowmahum iyo tolkoodba, ajmaciina, dhammaantood markaa xaalo markaa yihiin. Fa tilka taasi buyuutuhum, guryahoodii weeye, khaawiyatan, mid markaa duntay oo soo dhacday marka xaalo ay tahay oo baabaday, bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim, dulmigooda sababtiisana ayaa markaa ay guryahaas markaa la burbureen. Inna fii daalika, arrinkaas markaa waxaa ku sugnaaday, la aayatan, calaamad iyo cibro, liqowmin, qolo iyo qoom bay markaa ugu sugnaatay, qowmkaasoo yaclamuuna, wax markaa garanaya oo markaa wax fahmaaya. Marka qoladaas halkaas ayuu Ilaahay uu ku halaagay oo hashii Nebi Saalix waa kuyuu dilay. Qisooyinkeeduna, qisadooduna qur-aanka dhowr jeer iyo meelo kala duwan ayay markaa ay ku soo aroortay. Allah wuxu uhi, wa anjaynaa, waanu badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, markaa kuwa ka cabsanaya Ilaahay. Waa qoladii Nebi Saalix markaa rumaysay oo raacday. Allah wuxuu idhi, wa Luutan, Nebi Luudna markaa xus, amba wa arsalnaa baa lagu cadfayaa. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay, Luuta, Nebi Luut, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, tolkii, ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan, alfaaxishata, foolxumadii, walxaal antum idinku tubsiruuna, markaada wax arkaysaan markaas. Waaya, a inakum idinku lata'tuuna, ma waxaa u tegaysaan, alrijaala, raggii, Shahwatan shahwo darteed, min duuni nnisaa'i dumarkii sokodooda miyaad markaa raggii markaad wax ka doonaysaan? Bal iska daaya, antum idinku qowmun qole ayaa tihiin, qowmkaasoo tajhaluuna markaa jahli markaa ku sifaysan oo jahli samaynaya. Famaa kaana muu ahaanin jawaaba qowmihi, Nebi Luud qoomkiisa jawaabtii ay bixiyeen may ahaanin, ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhu, hadalkoodii ay yidhaahdeen maahane, akhrijuu saara oo bixiya, aala Luutin, Luut aalkiisa, min qaryatikum, magaaladiinna markaa ka saara, innahum iyagu unaasun waa dad, dadkaasoo yatataharuuna isdaahirinaya oo kuwa nadiifa markaa iska dhigaaya. Allah wuxuu uhi faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Luut, wa ahlahu iyo ehelkiisiiba, ila imra'atahu, xaaskiisii markaa ma ahane, qadarnaaha waanu qadarnay, min alghaabiriina, kuwa markaa cadaabka ku baaqi noqonayaan markaa ku qadarnay. Wa amtarnaa waanu roobaynay, calayhim korkooda, mataran roob baanu markaa ku sii daynay aan ku shubnay oo cadaabah. Fasaa'a waxaa markaa xumaaday mataru lmundariina, ay fabi'sa waxaa xumaaday mataru lmundariina, kuwa loo digay roobkoodii baa markaa xumaaday. Almakhsuusu bidammi mataruhu, midka markaa ceebaynta iyo dhaleecaynta lagu gaaryeelayaana waa roobka iyo cadaabka markaa Ilaahay uu ku soo daaya. Halkan qisadii Nebi Luut ayuu Ilaahay uu ku tilmaamayaa. Waaya, Allah wuxu uhi markaa waa Luutan, Nebi Luutna markaa waanu dirnay, ama wa Luutan Nebi Luut xus nebi Allow, id waqti qaala liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, ataatuuna alfaaxisha, waar faaxishadii iyo foolxumadii markaa miyaad la imanaysaan? Marka Qur-aanku markuu ka sheekaynayo waa laba shay buu Qur-aanku sheegaa, wax wanaagsan iyo wax xun oo foolxun. Waxa wanaagsan waxaa loo sheegayaa waa liyufcala, si loo sameeyo. Waxa xun oo foosha xunna waa liyujtanaba, si looga dheeraado markaa looga fogaado. Markaa dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan Qur-aanku muxuu waxaan uga sheekaynayaa, maxaa dadka waxa loogu soo gudbinayaa ayaa markaa dhici karta. Markaa saasna sax maaha. Haddii aan la sheegi lahayn, iyadooba hadda Qur-aanka lagu sheegay oo cadaab dad la cadaabo midkii u xumaa arrinkani uu ahaa, ayaa haddana siduu u soo farabatay oo caalamka ugu soo batay oo dowladuhu u riixayaan, dadkii muslimiinta ah lagu qasbaayo in baarlamaankooda la mariyo inay dadkaasi xuquuq ku dhex yeeshaan, qofkii waxaa sameeyana cidi aanay la hadli karin ayaabay maraysaaba, iyadoo Qur-aanka la sheegay oo lagu soo celiyo lagu soo celiyey. Ka war haddaan la sheegi lahayn markaa maxaa dhacaya? Marka waxa weeye qoladanna waa qolada oo waxa weye LGBT ga waxa la yidhaha markaa la baxday, arrintoodu markaa meel xun bay dee markaa maraysa. Waayahay, marka Allah markaa wuxuu yidhi wa antum tubsiruuna, faaxishadii baa la imanaysaa, walxaal antum tubsiruuna, idinku markaa is arkaysaan. Markaa tubsiruuna waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi yaraa bacdukum bacdan wa kaanuu laa yastatiruuna cutuwan minhu. Waxaa la yidhi way is arki jireen marka waxaan samaynayaan xumaanta ah, dad is eegayay markaa noqon jireenoo dad kala dhuunta oo middo meeluu aado markaa may ahaan jirin. Arrintaasina kibir ayay markaa ay ka ahayd. Allah wuxuu yidhi ainakum idinku, Nebi Luuta wuxuu ku yidhi ainakum idinku lata'tuuna arijaala, ma raggii baa u tegaysaan, shahwatan liajli shahwatin, shahwo darteed miyaad ugu tegaysaan, min duuni nisaa'i, dumarka markaa sokodooda, markaas iyagoo dumarkii halkan joogaan miyaa idinku markaas ku tegaysaan? Xaalana markaa waa laga dhigi karaayo mushtahiina, idinkoo markaa xaalatiin kuwa markaa isu markaa xiisoonayo oo shahwa markaa isu hayso dumarka markaa sokodood. Bal iska daaya, antum idinku qowmun baa tihiin, qowmkaasoo tajhaluuna jahli markaa samaynaya oo jahli markaa ku sifaysan. Qofkuna haddii uu xumaan uu samaynaya baa la yidhi, sida aayadda aan ku arkayno, famaa kaana, Allah wuxuu yidhi famaa kaana muu ahaanin jawaaba qowmihi, Nebi Luud qowmkiisa jawaabtii ay bixiyeen may ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeenuun maahane, akhrijuu bixiya aala Luutin, Luut aalkiisa hala bixiyo, min qaryatikum, magaaladiina markaa ka bixiya, maxaa yeelay innahum iyagu unaasun waa dad, dadkaasoo yatataharuuna markaa isdahiraaya oo inay nadiif yihiin isu malaynaaya. Markaa qofku waxaa la yidhi Markii uu wax xun uu sameeyo oo akhlaaq xun uu ku sifaysan yahay, inaad adigiina la mid noqoto isku dayaya, taasuu markaa uu kugu qasbaya. Marka maadaamay qaadan waayeen oo inala mid noqon waayeen, magaalada markaa laga saaray marka ay leeyihiin. Marka innahum unaasun yatataharuuna, waxay iska daahirinayaan waa min adbaari rijaal bay leeyihiin. Annagu waxaan samaynayno iyo meesha aan wax ka dayayno iyagu markaa kama dayayaan, halkaasay iskala wen yihiine magaalada markaa laga saaro. Waaya marka magaalada in laga saaraana waxay ciqaab bay ahayd oo lagu ciqaabayo. Hadda wakhtigan la joogo magaalo la iskama saaree, laakiin qawaaniin baa la isku dejistaa. Qawaaniintaa markaa ninka yeeli waaya waa ciqaab, xabsi baa la dhigayaa, waa la xidhayaa. Waxaan qawaaniintan baarlamaanada la marinayo waxay hadda ku jirtaa ay la dembi tahay akhrijuu aala luutin, oo waa ciqaab qofkii diida amba ka soo horjeeda markaa lagu ciqaabaya. Markaas isku xukun bay markaa noqonayaan, ila marba ciqaabtu iyo meelba la joogaba ciqaabtu si gaaray noqonaysaa. Allah markaa wuxuu uhi faanjaynaahu, Nebi Luut waan badbaadinay, wa ahlahu iyo ehelkiisii markaas oo gabdhihiisii marka ay ka mid yihiin, ila imra'atahu, xaaskiisii islaantii uu qabay markaa ma ahane. Qadarnaaha, iyada markaa waxaan ku qadarnay min alghaabiriina ay min albaaqiina fi lcadaabi, cadaabka markaa kuwa ku baaqi noqonaya markaa inay tahay. Wa amtarnaa, waanu ku roobaynay calayhim korkooda mataran roob, oo dee cadaabkii oo waynu ugu tegi doonaa markaas suuradaha markaa soo socda, suuratu Huud waaye. Xijaaratan min sijiilin manduudin, dhagxaan baa markaa lala dhacay markaa cadaaba oo dhoobo ka samaysan oo la dubay ayuu Ilaahay uu ku soo daayay. Fasaa'a fa bi'sa, waxaa xumaaday mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkii loogu roobeeyey cadaabka haba markaa xumaaday. Almakhsuusu bidammi mataruhu, waxa markaa dhaleecaynta lagu gaaryeelayaana oo la leeyahay wuu xumaadayna waa cadaabka markaa ku dhacay mari weeye. Qul markaa waxaad tidhaahdaa nebi allow, alxamdu mahadoo dhammi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala, wa salaamu nabadgelyana calaa cibaadihi addoomihiisa korkooda markaa ha ahaato, aladiina kuwaasoo istafaa Ilaahay uu doortay tabaaraka wa tacaala. Allaahu ay acibaadat ullaahi waxdahu, ma Ilaahay cibaadadiisa in isaga la caabudo keligii ayaa khayr badan? Acibaadat ullaahi waxdahu khayrun amaa yushrikuuna, ay am cibaadatu maa yushrikuuna, mise waxay Ilaahay la wadaajinayaan cibaadada la caabudaya markaa fiican? Waaya marka qul ilxamdu lilaah, waxaan laga mahadnaqayo nebiga la leeyahay Ilaahay uga mahadnaq tabaaraka wa tacaala waa maxay? Laba tafsiir baa ku jira. Waa in la yidhaahdo reer Luut, qowmka reer qoladan oo Luutiyiinta ah iyo Nebi Thamuud markii laga soo sheekeeyey ayaa markaa nebiga markaa waxaa la leeyahay oo lala hadlayaa la leeyahay qoladaa halaagidda la halaagay kadib Ilaahay u mahadnaq tabaaraka wa tacaala. Waaya sidaa markaa waa lagu fasiray. Tafsiir kalea wuxuu tilmaamaya ayuu sheegayaa Ilaahay waxaa lagu ammaanayaa oo nebigu markuu yidhahdo alxamdu lilaahi wuxuu ku ammaanayaa ummadihii markaa tegey ee gaalada ahaa dhammaantood iyadoon la kala reebaynin halaaggii Ilaahay uu halaagay ayaa nebigu markaa wuxuu leeyahay alxamdu lilaah. Waaya waxaa kaloo la yidhi maye, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey oo dhan ayuu markaa nebigu ka mahadnaqaya calayhi salaatu wasalaam. Marka intaba markaa way noqon kartaa. Qul markaa waxaad tidhaahdaa nebi allow, alxamdu mahad oo dhammi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa korkiisa ha ahaato, aladiina addoommahaasoo istafaa Ilaahay uu doortay oo ambiyadii ugu horrayso. Allah ay cibaadatullaahi waxdahu, Ilaahay keligii in la caabudo ayaa khayrun wanaagsan miyaa, amaa yushrikuuna, am cibaadatu maa yushrikuuna, mise Ilaahay waxay la wadaajinayaan cibaadada la caabudayo miyaa markaa wanaagsan? Waa su'aal oo markaa allaahu waxaa ku jirta markaa hamsadaas oo loo yaqaano markaa hamsatu markaa istifhaam. Marka qoladaa la halaagay suuratu Acraafna waxaynu ku tegi doonaa in Ilaahay markii uu ka soo sheekeeyey oo uu tilmaamay in gaaladii la halaagay, faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, ayaa Ilaahay wuxuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay halkaasuu markaa xamdi iyo mahad Markaa uu ku tilmaamay oo ku sheegay. Marka daalimiinta in la halaagaana nicmo ayaa markaa ku sugan. Haddaba allaahu khayrun ama yushrikuuna, halkan waxa maxay tahay macnaha keenaya ama laga qaadanayaa in la kala tafadilo Ilaahay in la caabudo iyo waxay iyagu caabudayaan in la caabudo. Ilaahay cibaadadiisa iyo waxay caabudayaan baa la kala fadilaya. Marka la yidhaahdo ma Ilaahay cibaadada la caabudayaa wanaag badan mise iyaga asnaamta iyagu waxay caabudayaan baa wanaag badan, marka la yidhaahdo waxaa la yidhaha halkaa waxaa ku jirta in ismu tafdiil wax la yidhaha baa jira luqada carabiga. Ismu tafdiilku macnihiisu waxa weeye haddii qofku ku idhaahdo kan baa ma kan baa ka wanaag badan midkan, haddii lagu idhaahdo macnaheedu waa maxay? Midkani aad buu u wanaagsan yahay, laakiin kan kalena xoogaa wanaagguu wataa. Marka dee macnaheedu ma waxa weeye Ilaahay cibaadadiisu way wanaagsan tahay, in waxaan kale la caabudaana xoogaa iyaduna way iska yar wanaagsan tahay, sidaas miyaan laga qaadanaynin? Marka culimmadu waxay leeyihiin in sidan la sameeyo waxay ku timi calaa xasabi muctaqadi almushrikiina, waa mushrikiintu siday caabudsan yihiin baa loo eegaya, ila iyagaasaa caabudsan. Marka iyagoo sida iyagu ay aaminsan yihiin loo marayo ayaa sidan Ilaahay hadalka u dhigay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay id kaanuu yactaqiduuna ana fii aalihatihim khayran biwajhin ma, waxay iyagu aaminsan yihiin baa la yidhi aalihadooda in la caabudo wanaagunbaa ku sugan, haba yaraado hadduu doonee wuxuunbaa markaa ku sugan. Oo maanta marka la yidhaahdo Ilaahay hala caabudo, shirkiga aan iska dayno, qabri la dul fadhiisto iyo wadaad la baryo, waxaasoo dhan iska dayno maanta marka la yidhaahdo oo dadka qaar sidaa lagu waaniyo, maxay odhanayaan? Waxay leeyihiin dhibaatada iyo roob la'aanta iyo abaartuba waxay noo timi markii culimmada la booqan waayey oo qabriyada la tegi waayey oo sidaa iyo sidaa markaa la samayn waayey. Marka qofkaas muxuu aaminsan yahay in shirkigan uu ka sheekaynayaaba inuu nooc khayra iyo nooc wanaag markaa uu ku sugan yahay. Marka waa arrin markaa dhacdo oo muctaqadkooda markaa in badan way dhacdaa. Oo waddankii miyuu ahaa Jamaica miyuu ahaa, markii waa tii waa hore abaar badan ay ka dhacday, intaas oo sannadood ayuu roob ka dii waayey. Marka imberatoriyadii boqortooyadii Itoobiyaanka ninkii u dambeeyey ee Xeele Salaase ahaa ayaa markaa waddankii aaday. Markii waddankiisa u aaday ayaaba roob badan baaba ka da'ayba. Marka halkii ayay ku caabudeen oo qolo hadda la yidhaahdo Rastaferia la yidhaahdo, diin baa meesha ka dilaacdayba, Rastaferia markaa loo yaqaano. Marka halkaana waa laga caabudaa, waddamo kalena waan maqlay in waan u malaynaya in laga caabudo oo Congo marka ay ka mid tahay. Maalin aan sii fogeyn baan bartan waxaan ku arkay National Park qolo oo qoladii caabudi jirtay Xayle Salaase ah oo ilaa tobaneeyo nin ah ayaa markaa meesha aan ku dhex arkay oo calaamadihii iyo lagu yaqaanay markaa wata. Marka waddanka miyay joogaan ya qolada oo Xayle Salaase caabuda? Ha ha yaryihiin soo ma? Ha, si fiican waaya. Marka waa saas oo kale. Markaas Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, hadda Allah wuxuu ka sheekeynaya markaa nicmooyin. Ha, waxaa la gelaya markaa hadda tawxiid urububiya, Ilaahay inuu nicmooyin badan, abuuritaan badan, samooyinka, roobka, inuu waxaasoo dhan uu sameeyey. Waxaas marka laga sheekeeyana waa la isla qirsan yahay inuu Ilaahay xaggiisa ay ka timi oo cid kale aanay samayn. Marka su-aasha ka dambaysa waxa weeye, maadaama Ilaahay waxaasoo dhan oo waaweyn uu sameeyey, cid kaloo samayn kartaana aanay jirin, isaga in la caabudo markaa miyaanay xaq ahayn? Allah baa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala markaa aman khalaqa asamaawaat, ay cibaadatu maa tacbuduuna min awthaanikum khayrun am cibaadatu man khalaqa asamaawaat. Bimacnaa ma waxyaabahaad caabudaysaan cibaadadoodaa wanaagsan mise man khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkii allada axadkii abuuray cibaadada la caabudaya markaa wanaagsan? Oo wa anzala soo dejiyey lakum idinka idin soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an markaa biyo markaa ka soo dejiyey, oo fa ambatnaa aanu ku soo bixinay bihi biyihii xadaa'iqa beero ayaan markaa ku soo bixinnay, beerahaasoo daata bahjatin qurux iyo markaa muuqaal u saaxiiba, beerahaasoo maa kaana lakum idinka aanay idinku sugnaanin an tumbituu inaad soo biqlisaan oo aad soo saartaan Shajarahaa, geedaheeda. A ilaahun maca allaah, ay a ilaahun, ma macbuud baa jira oo maca Allaah, Ilaahay la jirkiisa marka ahaaday? Marka macnaheedu waa maxay? Ma jiruu markaa uu noqonaya markaas. Bal iska daaya, hum iyagu qowm waa qowm, qowmkaasoo yacdiluuna markaa leexanaya markaas oo xaqii markaa ka leexanaya. Allah wuxuu uhi: aman khalaqa asamaawaati, macnaa waxaa la soo qadarayaa acibaadatu maa tacbuduuna min awthaanikum khayrun, war waxaad caabudaysaan oo sanamyada ah miyaa wanaagsan, am cibaadatu man khalaqa asamaawaat, mise samooyinka iyo arlada axadkii abuuray cibaadada la caabudaya markaa miyaa wanaagsan? Oo wa anzala, soo dejiyey, lakum idinka, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo, oo fa ambatnaa, aanu ku soo bixinay, bihi biyihii, xadaa'iqa, beero waaweyn oo daata bahjatin, mandar iyo muuqaal iyo qurux markaa u saaxiiba. Waayahay, maa kaana lakum, beerahaasoo maa kaana lakum, ambaba maa kaana lakum, xaalo aanu idiin sugnaanin idinka, an tumbituu, inaad soo saartaan, shajarahaa, beeraha markaa geedahooda idinku ma soo saari kartaan. Marka Ilaahay roobkaa soo dejiyey ee beeraha soo saaray ee dhirta markaa wax ka soo dhaliyey, cibaadadiisasa markaa wanaagsan. Waayahay, Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: a ilaahun maca Allaahi. Marka waxaa loo soo qadari karaa Allaha markaa noocaasa yukafaru markaa binicamihi, nicmooyinkiisa markaa miyaa laga kufrinayaayo, wayusraku bihi, isaga markaa miyaa loo shariik yeelaya markaas Allaha markaa noocaas? A ilaahun wa macbuud la caabudo ayaa maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa markaa ahaaday? Waa maya. Bal iska daayo, hum iyagu qowm waa qowm, qowmkaasoo yacdiluuna, xaqii markaa ka leexanaya. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay: waa qowmun dallaalun yacdiluuna cala alxaqi wayajuuruuna calayh. Xaqii bay ka leexanayaan, markaasi welibana isagina xadgudub markaa ay ku samaynayaan, calaa camdin minhum lidalika maca cilmihim biannahum calaa khata'in wa dalaalin. Marka way u qastayaan, way ugu talagaleen, iyagoo og welibana inay khata iyo baadi iyo xumaan marka ay ku sugan yihiin. Walam yacdiluu can jahlin minhum, xaqa markay ka leexanayaan jahli markaa kama aha, bianna man laa yaqdiru calaa durin walaa nafcin khayru miman khalaqa asamaawaati walard, walaakinahum cadaluu calaa macrifatin minhum wa cilmin. Markaa sidaas cad oo badheerkaabay markaa u leexdeen. Ilaahay markaa wuu sii waday oo wuxuu yidhi: amman jacala, ma waxaa wanaag badan cibaadada waxyaabahaad caabudaysaan, mise man jacala alarda, midka axadka ka yeelay arladii, qaraaran, mid sugan, ay mustaqaran, mid lagu dul sugnaado oo aan dhaqdhaqaaqayn, oo wajacala ka yeelay, bimacnaa sayara, khilaalaha arlada iyo dhulka dhexdiisiina ka yeelay anhaaran, webiye markaa ka dilaaciyey, oo wajacala lahaa, dhulkiina u sameeye u yeelay, rawaasiya, markaa buuro ay ku taagnaadaan, oo wajacala yeelay bayna albaxrayni, labadii badood dhexdoodana, xaajizan, teed kala teeda. A ilaahun ay macbuudun, ma macbuud mid la caabudo ayaa maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Waa maya. Bal iska daaya, akaruhum, badankoodu, laa yaclamuuna, kuwa markaa wax garanaya oo litawxiidi rabbihim, Rabbigood tawxiidkiisa garanaya markaa ma aha. Amman ay acibaadatu maa tacbuduuna min awthaanikum khayru, ma awthaantaad caabudaysaan ayaa khayr badan, am man yujiibu, mise midka ajiibo oo maqla, almudara, midka markaa la dhibaateeyey, cibaadada la caabudaya markaa wanaagsan, idaa dacaahu, marka uu baryo mudarkii, midka markaa ajiiba oo wayakshifu, markaa fayda, assuu'a, xumaha fayda, oo wayajcalukum, idinka yeelaya, khulafaa'a alardi, arlada markaa kuwa khaliif ka noqda oo uu hadha. A ilaahun, ma ilaah ayaa maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Qaliilan maa ay tadakkaruuna, tadakuran qaliilan, waad waansamaysaan, tadakuran waansamid oo qaliilan maa aad iyo aad markaa u yar. Waayahay, Allah wuxuu yidhi: aman jacala alarda qaraara. Middii horey ku xidhan tahayoo Ilahay wuxuu leeyahay: ma wax cibaadadaad wax kale caabudaysaan baa wanaagsan, mise cibaadadaad caabudaysaan man jacala alarda qaraaran, Allaha dhulkii ka yeelay mid markaa sugan oo lagu dul sugnaado, wa jacala khilaalahaa, arlada dhexdeediina ka yeelay oo ka ahaysiiyey, anhaaran, markaa webiyo, wa jacala lahaa rawaasiya, Haddana arladii iyo dhulkii u yeelay buuro. Wa jacala yeelay haddana bayna albaxrayni, labadii badood dhexdoodana, xaajizan, xaajis iyo teed buu kala yeelay. Marka labadan badoodi waa badda biyihii macaanaa iyo kuwii markaa milixda markaa lahaa, cusbada, kuwii markaa dhanaanka ahaa. Waxa weeye waa Ilaahay baa xaajis u kala sameeyey, iyagoo isku meel ku yaalla oo midabkoodii kala duwan yahay, haddana isdhex geli maayaan oo midi midda kale ka qaalib noqon mayso. Biyihii iyo sidaa isugu dheggan baa halkan haddaad ka dhadhamisana waa macaan, dhinacan kalena markaa waa qadhaadh. Waaya marka waxyaabaha dhan awoodda intaa leega laga soo sheekeeyey faraha badan Allaha ku sifaysan miyaanu mudnayn markaa isaga in la caabudo? A ilaahun ma macbuud iyo mid la caabudo ayaa maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa ahaada? Bal iska daaya, aktaruhum badankoodu laa yaclamuuna, ma garanayaan oo ma ogaba, litawxiidi rabbihim, Rabbigood markaa in la waxido, isaga cibaadada lagu gaar yeelo markaa ma garanayaan. Waaya aman ma waxaa khayr badan waxyaabaha kale cibaadadooda, aman yujiibu, mise midka ajiiba, almudara, mid kale dhibaateeyey, idaa dacaahu, markuu Ilaahay u baryo, oo yakshifu suu'a, xumaantana markaa fayda, wax walboo dhiba markaa meesha ka qaadaya, oo wayajcalukum, idinka yeelaya, khulafaa'a alardi, arlada markaa kuwa markaa u hadha. A ilaahun maca Allah, Ilaahay la jirkiisa ma mid kaloo la caabudo ahaaday? Tadakkaruuna, waad waansamaysaan, tadakuran qaliilan maa, waansamid markaa yar oo yar oo yar. Marka tanna waa sifo kale. Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay mujiibu lmudar. Mudar macnihiisu waxa weeye qof baa dhibaata ku dhacday. Dhibaatadii markii qofkii ku dhacday ayaa qofkii wuxuu xaqiiqsaday cid kale oo dhibaatada ka dulqaadi karta inaanay jirin. Qofku markaa wuu isdhiibaya. Qofku markaa marka uu isdhiibo oo Ilaahay uu baryo oo ogaado wax kale oo Ilaahay ka sokeeyo wuxuu qaban karaa haba yaraatee inaanay jirin, qofkaasaa waxaa loo yaqaanaa markaa almudar. Waa xaaladda meesha markaa ugu dambaysa markaa weeye. Oo dee waxa weeye mudar hadda lama odhanin waa muslim waa gaal, labaduba way noqon karaa. Midkii gaalka ahaana markay xaaladdu ku xumaato wax kale uu waayo, dee Qur-aanka way ka buuxdaa inuu Ilaahay uu baryaayo. Xataa gaalada hadda waqtigan joogta saasay markaa ay samaynayaan markaas. Waaya sidii ninkii madaxda ka ahaa Talyaaniga oo dhowr sano ka hor markii uu dhahay xanuunkii koroonaha uu dhacay, waa Talyaanigana si xun buu uga dhacay, meeshii ugu darnayd oo lagu baaba'ay ayuu ahaa. Markaa markuu waxba ka qaban kar waayey, wax walbay sameeyeen, ayaa wuxuu yidhi dhulka waxba nooguma hadhin aan xagga sare marka aan ka ahayn. Marka taasoo kale markaa weeye Ilaahay inuu waxdaaniyadiisa iyo inuu kor jira iyo waxyaaba badan baa markaa hadalka ku jira markaas, oo waa daruuro qofka bini aadamka marka arrintaas markaa ku abuuranba markaas. Marka taasna in badan bayn ka soo hadal. Waxaa dhacday Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkiisa tafsiirkaabaa wuxuu ku sheegay, uu ka soo guuriyey Alxaafid Ibnu Casaakir. Xaafid Ibnu Casaakir ayaa wuxuu u tarjamaynayey oo uu ka sheekeynayay nin la odhan jiray Abubakar Moxamed ibnu Daawuud Addiinawari baa la odhan jiray. Ninkaa markuu ka hadlaayey ayaa wuxuu idhi, ninkaa markii uu tarjamaynayey baa wuxuu idhi ninkaasi wuxuu ahaa nin oo ka shaqeeya inuu dadka uu qaadqaado. Baqal buu leeyahay tusaale ahaan, qof buu saaray, waa tagsigoo kale uu ku ganacsanaya, qof buu qaadaya, meel buu geynaya, haddana wuu soo celinaya, saasoo kale. Marka waddankan meesha hadda Suuriya loo yaqaano waa Dimashq buu ka qaadi jiray caasimadda, wuxuu geyn jiray magaalo markaa loo yaqaano Zabadiya. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baa soo raacay. Ninkii wuxuu igu yidhi halkaasaan doonayaa. Waayahay baan ku yidhi. Ninkii waan kaxeeyey. Markaanu muddo soconnay oo dhexdaan marayno ayaa ninkii wuxuu igu yidhi halkan mar, waddadan mar. Anigu waxaan ku yidhi waddadan ma garanayee, tan baa dhowe, tan aynu marno. Wuxuu yidhi maya, tanba way dhowdahay, anaa garanaya, tan ina mari. Waddadii ayaanu markaa raacnay. Markaas markaan wax yar sidaa u soconnayba, aanu muddo soconnay, waxaanu ku soo hagaagnay waxa weeye dhul, fa idaa biardin wacirin, dhul adag oo dhul aad u adag baan ku soo aagnay, iyo sidoo kale wawaadin camiiqin, tog markaa weyn ayaanu ku soo aadnay. Markaasaa wa fiihi qatlaa kaiir, waadigaana waxa ku sugan dad fara badan oo la laayay baa markaa meesha markaa sidaa u daadsan. Dabeetana wuxuu yidhi ninkii la socday ayaa baqashii buu ka degay. Markaasaa wuxuu igu yidhi amsik ra'sa albaqara, Wuxuu ihi baqladan aan saaranay, wuxuu ihi qabo ii hay buu ihi. Wasalla sakiinata waqasadanii, sayf iyo bahal bidi uu sitay intuu sidaa ula soo baxay ayuu wuxuu xaggaygii usoo kacay. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan sameeyey buu yidhi fafarartu bayna yadayhi, xaggaa isaga hortiisa baan u cararay oo intaan naxay ayaan cararay. Ninkii waa soo caydhsaday, wuu soo qabtay, wuu soo gaadhay. Kadibna wuxuu yidhi fanaashadtu allaah, ilaahay baan ku dhaari, war ilahay baan kugu dhaariyey daa. Fakhawaftu allah, ilahay baan xataa ku cabsiyey, war ilahay ka cabso, war haydilin, waan ku celceliyey buu yidhi. Xataa waxaan ku yidhi baqladan qaado iyo waxa saaran iyo alaabtii xoolaha qaado, laakiin aniga haydilin. Wuxuu ku yidhi fainamaa hiya lii wa inamaa uriidu qatlaka. Wuxuu tan awalba anigaa iskale muran kuma jiree, anigu adigaan kuu socdaa buuri, marka adiga inaan ku dilaan kow kaaga siiyo. Wuxuu markii halkaa ay maraysay oo xaaladdii ay soo cakirantay ayaa ninkii waxaan ku yidhi bas waayahaye idil, laakiin waxaad ii ogolaataa laba ragcadood inaan tukado. Labadaa ragca kadib markaan tukado markaa wixi aad samaynaysa markaa samee. Kadibna wuxuu yidhi fartajac calaya alqur'aan, salaaddii markaan sidaa u galayba qur-aankii baa igu dhegay buuhi, meel allaale iyo meelaan akhriyo waan garan waayey buuhi, oo dee naxdintaa keenaysa qofku inuu ilaabo. Halkaa markay marayso ayaa falam yaxdur lii minhu ilaa xarfun waaxidu. Wuxuu yidhi qur-aankiiba hal meel umaan ka soo xasustay buuhi. Waa aayaddan hadda aynu dul taagannahay ee 62 ee suuratu naml, aman yujiibu almudara idaa dacaahu. Macnaheedu waa maxay? Yaa maqla, waa allaha maqla qofka markaa dhibaataysan markuu ilaahay u baryo, xumaantana markaa fayda. Aayaddii ayaa wuxuu yidhi fabaqiitu waaqifan mutaxayira. Marka halkii anoo taagan oo yaaban aayaddaas ilaahay uu igu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, isagina uu leeyahay salaadda ka bax oo halkan ii taagan yahay. Aayaddii markaan sidaa u qabsadayba oon sidaa u akhriyeyba, fa idaa ana bifaarisin qad aqbala min fami alwaadi, halkaas oo togga afkiisa waxa ka soo baxay nin oo markaa faras wata, markaas ayaa halkaa ka soo baxay. Wa biyadihi xarba, wuxuu gacanta ku sitaa ninkaasi buu ihi waranka, waxa loo yaqaano waranka. Markaa faramaa biha arajul, ninkiibuu wuxuu ihi ku soo tuurayoo famaa akhta'a fu'aadahu fakhara sariican, isla markiiba halkaa oo laabtii qalbiga ayuu ninkii kaga dhuftay idul taagnaayo inuu dilo rabay, ninkiina sidii uu ku dhintay buu ihi markaas. Marka ninkii baan isku duuduubay, aan ku dhegay, markaasaa waxaan ku uhi billaahi man anta, ilaahay baan kugu dhaariyey adigu yaa tahay? Ninkii wuxuu yidhi ana rasuulullah aladii yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay ilaahay midkii uu soo diray, allaha markaa ajiibo oo maqla midka dhibaataysani marka uu markaa ilaahay uu baryo tabaaraka wa tacaala. Marka halkaasna waxa weeye kow waxay ka qaadanaynaa mudar waxaa laga wadaa waa qofka wax walba marka ay ka soo dhammaadaan. Qofka noocaasa allaha ajiibay waa ilaahay tabaaraka wa tacaala, cid kale ma ajiibi karto. Marka dee iyaduna yaqiin bay markaa u baahan tahay. Waayahay ilahay markaa wuxuu yidhi aman ma waxaa khayr badan cibaadada waxyaabaha kale aad caabudaysaan, mise man yahdiikum midka markaa idinku hanuuniya fii dulmaati alberi, berriga markaa mugdiyadiisa, iyo walbaxri badda, iyo waman midka yursilu dira alriyaaxa dabaylaha bushran mubashiraatin, dabayluhu kuwa bushaaraynaya xaale ay yihiinoo hordhac u ah bayna yaday raxmatihi, ilaahay naxariistiisa xaalay yihiin kuwa ka horreeya. A ilaahuma macbuud ayaa maca allaahi ilaahay la jirkiisa markaa ahaaday? Waa maya. Tacaala allaahu, ilaahay wuu ka sara maray, wuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, ay can ishraakihim, shirkiga ay ilaahay ku samaynayaan tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa wuxuu yidhi aman ma waxa khayr badan acibaadatu maa tacbuduuna min awthaanikum khayrun am cibaadatu man, mise axadkii cibaadadiisaa wanaagsan, yabda'u bilaabay alkhalqa abuurista, uma intaa kadibna yuciiduhu soo celinaya, iyo waman midka yarsuqukum idin arsaaqaya min asamaa'i samada xaggeeda idinka arsaaqaya, waalardi iyo dhulka xaggiisa, ay ilaahun mid la caabudo ayaa maca allahi ilahay la jirkiisa marka ahaaday? Waa maya. Qul waxaa tidhaha nabi allow haatuu la yimaada oo la kaalaya burhaanakum caddayntiina in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwo markaa run sheegaya markaa haddii markaa aad tihiin. Marka aayaadkaasi waxay ka warramayaan markaa tawxiid arububiya, oo macnihiisuna uu yahay haddiiba ilaahay uu awoodda intaa leeg ee faraha badan ee in badanna aan soo marnay uu ku sifaysan yahay, wixii ka soo hadhayna waxaa marka uu mudan yahay in isaga markaa la caabudo.
Oo tawxiid aluluhiya marka xaq markaa uu yeesho. Aayaddan markaa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina, waxaa laga qaadanayaa Qur'aanku inuu diyaar u yahay xujada, inuu dadka qanciyo, oo qofkii marka wax loo sheego oo daliil la siiyo oo dhinac walba wax laga tusiyo, ayaa waxaa leeyahay sidaa Ilaahay uu sheegay haddii aanay sax ahayn, adigu waa inaad markaa caddaynba la timaadaa. Sidaasuu Ilahay wax ku qancinaya. Marka laakiin maanta mulxidiinta oo kale markaad eegto, waxa weeye qof baa waxaa arkaysaa Qur-aankii wax ka sheegaya ama diintiibu wax ka sheegaya, wuxuu ku leeyahy waa aragti, aragtidu saasay markaa leedahay. Marka aragtidiisu iyo ishiisu waxay ku dhacdaa oo keliya waa Qur-aanka uun. Haddaad wax kale u keenta tirahdo waxaan kale aan ka doodno, wuxuu ku leeyahy ma sayniskaad diidan tahay, waabu xanaaqayaaba. Marka taasina xujo markaa daciifa inay tahay bay tilmaamaysaa. Wahada aakhiruhu, wasala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.